Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, sida kheyrta waxa sida maahane waxa kheyrta maanta ay qadadeedu ay tahay, yacni laga bilaabo intii kheyrta ay bilowday programka iscaateynta ah, laga bilaabo 11-kii Sebtembar, asagoo fuulana waa idiin keeni doonaa. Qadada maanta waxaa waaye laba barood oo baroodkan ah, maxay laga sameeyey flax seedska iyo protein breadka la dhaho, qajaar, kalkuun, farmaajo, jab moos ah iyo cabitaan. Okay, waa kana markaan isi soo saaray. Maxay hetole xabad, yani normaliga xabad rootiyaa lii ogolyahay, laakiin aniga maadaama dhuuni ahay laba ka yar ma cuno. Sababtuna waxay tahay quraacda hal waa cuni karaa, laakiin qado ma cuno. Qadada waxaan cunaa laba xabo, laakiin xaqiiqda la iima ogola sida yacni liigu soo qoray warqadda inaan cuno iyo programka aan follow gareeyana kuma jirto inaan laba cuno, laakiin aniga waa cunaa. Marka maadaama wixii daacadda aan ka ahay aan idin tusayo, haddii Alla idmo, mooska xabad dhan la iima ogola, jabaa lii ogol yahay iyo liintaas oo shiidan oo aan waxba lahayn sokor iyo mid kalena aan lahayn. Intaas iga kooban tahay qadadeydana maanta. Casriyadeedu waxay noqon doontaa shan xaba timir ah iyo adi nuskoob caana ama green tea, insha Allah raxmaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax aan ku faraxsanahay, wax aan guul weyn ka gaaray waa 11-ka Sebtembar kadib. Waan idiin sheegi doonaa inta kiilo rida, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah adaana siiya noo saa'idi intaan haysana siiya. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.